Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa howlgalle ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay soo mareen jiidaha hore ee fariisinka u ah ciidamada Jubbaland. Deegaanka Buule Guduud oo 30 kilomitir u jirta ayaanu waxaanu safar ku tagnay saaka subaxnimadii hore. Intii aan kusii jirnay safarka aanu ku maraynay inta u dhaxaysa Kismaayo iyo Buule Guduud ayaa waxaanu jidka kula kulannay weeraro aan sidaasi usii badnayn oo aysan cidina waxba ku noqonin. Saraakiisha ciidanka jiidda hore ayaa ka warbixiyey xaaladda jiidda hore ee deegaanka Buule Guduud, halkaasi oo ay sheegeen inay dhowaan weeraro qaadi doonaan. Mukhtaar Dheer oo ah taliyaha howlgelinta jiidda hore ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo ciidamada iyo weliba howlgallada ay rajaynayaan inay qaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka nimid magaalada Kismaayo, waxaynu soo marray jidkii dheeraad ogeydeen. Wixii yaraayna qabsaday waa uun iska cabsidii lagu yaqiino weeye nimanka Al-Shabaabka ah. Sideedaba nin rag iska celinaya geeda dabada kama maro, bannaanku soo istaagaa, markaasuu ragga iska celiyaa. Waad arkayseen nimanku inay webiga shishadiisa dhowr xaba ka soo ridrideen, wakhtigoodiina siday ogtihiin waa iska dhacay. Ciidamada Jubbaland qaabkay u dagaalamayeen, qaabkay u socdeen, nabadgelyadii, xasiloonida iyo isku kalsoonida ay u socdeenna waad arkayseen ay u taagnaayeen. Marka waxaan u sheegaynaa nimankan khawaarijta ee duurka ku dhuumaalaysanaya inay soo baxaan oy ummadooda ku soo biiraan intaan laqa qaban muddo gaaban. Insha Allahu tacaala waa laqa qabanayaa, dee ciddii dagaal lagu qabtana ciqaabteeda la marinayaa. Waxaanu marka u sheegaynaa inay u yimaadaan dadka walaalahood ah, ayse soo dhiibaan inta hadda wakhtiga uu dhow yahay, oy dadkooda dhinac ka soo galaan.
Meeshan waa tuulada Buulaguduud. Waxaa ku sugan ururka koowaad ee guutada koowaad ee daraawiishta ee ciidamada Jubbaland. Ammaankeeda iyo gacan ku haynteeda ciidankaana jooga. Wixii cadow ahaa iyo wixii nimankii dadka ummadda islaamka iyo gaaladaba dhibi jiray ee dhulkan joogay waa ka sifaynay, intii ka hadhayna waa ka sifayn doonaa. Waxa Shabaab iyo cadowga dhulka jooga meelaha ay kaga harharsan yihiin, insha Allah waqtiyada soo socda waa ka sifayn doonaa.
Deegaanka Buule Guduud oo dhowaan ay ciidamada maamulka Jubbaland la wareegeen ayaa shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay kusoo guryo noqonayaan, iyadoo oo waddooyinka laga dareemayo shacab badan oo kusoo noqonaya. Guduud oo ah meesha hadda aanu ku sugannahay, oo ah meesha ciidamada Jubbaland ay joogaan, ayaa waxay magaalada Kismaayo u jirtaa 30 kilomitir dhinaca galbeed. Ciidamadani ayaa waxay yihiin ciidamada jiidda hore jooga, iyagoo halkaasi ka dagaalama, ayaga oo ciidamadani ay sheegeen inay dhowaan ay u ruqaansan doonaan dhankaas iyo Bu'aale. Isku soo wada duuboo, tan iyo intii la doortay madaxweynahan cusub ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, 4ta sane ee soo socota ay baarlamaanka Jubbaland ay u doorteen, ayaa waxa uu ballan ku qaaday inuu deegaanada Jubbaland oo dhan uu qaban doono. Cabdiqani Xasan Dhegjar, telefishinka caalamiga SBC, Buule Guduud.
Qoloqolo la sheegiyo qabiil dooni mayno, qaran taagan baa nahay. Qoloqolo la sheegiyo qabiil dooni mayno, qaran taagan baa nahay. Askar qaaliyaan nahay, kuwa qalab sitaan nahay, qof walba oo xumaan wadaa kuwa qabanayaan nahay. Kuwa qorisitaan nahay, qof kastoo xumaadana kuwa qabanayaan nahay.